Leenahay madaxweyne, meeshii hore oo madaxweynihii kaa horreeyey laga qaniinay oo waddanku ku baaba'ay, waddanka hadda ha u horseedin. Waxaan aragnaa in dhulkii danta guud annagana lakaga qaaday in la siiyey dadkaas, dadkii masaakiinta ahaa oo meeshaas joogana been abuurkaas lagu sameeyey. Annaga annagoo dhibanayn oo dhib qabnay oo nala barakacshay oo xilli aan qof islaama loo imaan 16 cabdibile iyo 300 oo askari ay guryaheennii nagu weerareen, annagoon waxba diidanayn, dowladda ogol, codsi u gudubsannay, codsigeennii aan waxba laga soo qaadin, sugaynay in muddona loo qabto oo la yidhaahdo muddadaas ku guura. 3dii Noofembar 2024, 8 saacoo habeennimo ayaa ilmaheenniyo hurdanaal ku weeraray. Weerarkaasi markii uu dhacay 3dii Diseembar 2024 aa guryaheenna nala ku weeraray aan degganayn, annagoo ah muwaadiniin Soomaaliyeed, kira bixiyayaal ah, heshiis galay, qoralladoodii aan hayno, kiraan bixi jirnay, wasaaraddan heshiis la galnay, saasaan ku noolayn, meesha ku degganayn. Ma ahayn dad iska degganaa, ma ahayn dad la ogyahaan ahayn. Waana loo yimid, waana la barakacshay, waana la baaba'shay. Waxaan gudubsannay cabashooyin ku socota madaxweynaha iyo dhammaan maamulka ugu sarreeya dalka, cidna noogama soo jawaabin. Intaas annagoo qabna oo aan aamusannahay oo aan isleenahay codsigiinna maalinaa uun wax laga qaban doonaa, amaan sugaynay in cadaaladi timaaddo, ama aan sugaynay meeshii annagana laka kacshay in dan guud lagu qabto. Saddexdaas midna ma dhicin. Waxaa dhacay in tathbiit nalaku sameeyey, in nalaku digtay oo la yidhi dadkaas la barakacshay waxaa la siiyey dibudejin, waxaa la siiyey dhaqaale. Intaas waxaan caddaynaynaa inaan midna ka jirin, waana la been abuurtay. Waxaa la yidhi dhib nabiyo iyo naaraa la kala dhigaa, la yidhi nabiyo iyo naaraa la kala dhigay. Waa wasiirkii iclaamka dood uu nin isaga difaacayey in uu annaga nagu galaafto oo been nagu abuurto, wax habboon maaha. Meeshii aan sugaynay in dan guud laga dhigo dhulkaasina dad aan naqaanno oo mas'uuliyiina, dad aan naqaanno oo mas'uuliyiin ah oo aan hebel iyo hebel iyo hebel dhihi karno, aanna soo bandhigayno insha Allaahu nin walba cabirka la siiyey iyo meesha uu ka qaatay, beecooduna uu suuqa yaallo. Saraakiilaa ku jirta, xildhibaanaa ku jira, waxaa ku jira guddoomiyaal baarlamaankaa ku jira. Magacoodana haddii loo baahdo dib aan ka soo sheegayna haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan aragnaa in dhulkii danta guud annagana lakaga qaaday in la siiyey dadkaas, dadkii masaakiinta ahaa oo meeshaas joogana been abuurkaas lagu sameeyey. Waxna qabta maahan. Cabashadeennaas Ilaahayaan u gudubsannay. Aadanaha hadda mas'uuliyaddu ay saaran tahay oo Ilaahay kula xisaabtamayana waa u sheegaynaa. Madaxweynaha ugu horreeya, ra'iisul wasaaraha ku xiga, guddoomiyaha baarlamaanka ku xiga. Waxaan leenahay dadka dhibaatada lagu hayo ha laga daaya. Intaasaan leenahay haddaan wax loo qabanayn. Waa sheegnay, waxaan ahayn dadkii ugu soo dhoweynta badnaa dowladda. Abaalkii aan helnana wuxuu noqday in nala ka adeejiyo askar aan waxba u turayn. Daliilkeediina wuxuu noqday in wasiir Cadaala uu yidhaahdo dadkaas waxaan u samaynay dibudejin, waxaan siinaa lacag. Cid meel laga kacshay oo aan la raaligelin ma jirto. Ka mid maahayn dadkaas hadday jiraan, annagu ka mid maahayn, saa baryadan ka nahay, cidnana lama hadlin. Facebookyada warkeennu ku jiraa. Dhulkeenna waxaa loo baaba'shay sidii Gaza Yuhuudda u baabi'idoo kalea loo baaba'shay, annagoo ilmaheenna ay ku jiraan. Ilaahay fadligiis wax noogama dhiman, waxna noogama dhaawacmin. Waa kala cararnay, ilmihii aan kala cararnay. Alxamdulilaah, waa noolnahay, insha Allahu waan noolaanhaynaa. Waddankaanina wuxuu eeday markii hore cadaalad darray ahayd. Waxay ahayd qofna in la tuuro, qofna la soo dhoweeyo. Waddadiiyaa lagu socdaa. Waa uga digaynaa maamulka guud, aan uga digaynaa madaxweynahana. Waxaan leenahay madaxweyne, meeshii hore oo madaxweynihii kaa horreeyey laga qaniinay oo waddanku ku baaba'ay, waddanka hadda ha u horseedin. Dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan dib u eegis ku samee.
Wixii aadan ogeyn oo khalad u dhacay adigu sax, mas-uuliyaddaasi qofka koowaado ay taabee. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatin yiri. Mas-uulaad ka tahay, aday ku taabee. Wasiiradan aan ka fiirsanayn hadallada ay dhahayaan, aan ka fiirsanayn, mas-uuliyaddooda aday kugu dhacee. Qofka miskiinkaa ee la barakacshana mas-uuliyaddooda aday kugu dhacee. Intaba adaa mas-uul ka ah. Cabashadeenna horaan kuu gudbina, maantana waa kuu soo gudbaynaa, ayadoo jimca oo sayidul ayaama oo ramadaanana. Ilaahay hortiisana waxaan ka sheegaynaa in mas-uuliyaddaas lagugula xisaabtami doono. Annaguna waxaan ku leenahay dib u fiiri, mudana madaxweyne, mas-uuliyadda Ilaahay ku saaray dib u fiiri. Dadkan inaad dadkii aad maantay aad wax ka rabtay oo aad weliba wakhtiga aad u baahneed uu soo dhow yahay inay yihiinna dib u fiiri.